Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Magacaabistii uu shalay sameeyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ee guddiga soo celinta, qiimeynta iyo talaka bixinta nidaaminta hantida qaranka ayaa durbo wajahaysa mucaarad xoogan. Guddigan cusub oo heer wasiir ah ayaa ka kooban 8 xubnood, sidoo kalena waxaa ku jira guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa ayna magacaabistani daba socotaa qaraar ay Khamiistii ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Guddigan ayaa waxaa loo xilsaaray tirakoobka hantida hay-adaha dowladda, soo celinta hantida qaranka ee sida sharci darrada loo haysto, qiimeynta xaaladaha ay ku sugan yihiin hantida qaranka ee la tirakoobay iyo kasoo talabixinta nidaaminta hantida qaranka ee lasoo celiyey iyo sida uga habboon ee loo adeegsanayo uga adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Waxay guddigan warbixin dhammaystiran oo geedi socodka soo celinta hantida qaranka u gudbin doonaan ra-iisul wasaaraha, sida lagu yiri wareegtada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mid ka mid a dadka aadka u dhaliisha magacaawistan uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay su'aalo uu ka keenay hanaanka loo soo xulay iyo shaqada loo igmaday. Inta aan wax kale la isla gaarin, magaca guddiga ayaaba qurxin u baahan, dhirarkiisa iyo macnayaashiisa wada qaloocan intaba, ayuu qoraalkiisa ku yidhi shakhsigaasi mucaaraday guddiga cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu magacaabay. Waxyaabaha kale ee guddigani uu ku dhaliilay ayuu ku sheegay in aysan kasoo muuqan laamihii saxda ahaa ee mudnaa, sida xeer ilaalintii qaranka, hanti dhowrka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa uuna qoraalkiisa ku yidhi: Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu magacaabay guddi la garan waayo ujeeddada laga leeyahay iyo magaciisa. Waxyaabo yaab iyo waxyaabo isweydiin lehba waa ay ku jiraan magacaabistani. Kow, inta aan wax kale la isla gaarin, magaca guddiga ayaaba qurxin u baahan, dhirirkiisa iyo macnayaashiisa wada qaloocan intaba. Haddii caawa la weydiiyey ra-iisul wasaare Xamsa in uu kor ka sheega magaca guddigii uu magacaabay, waa hubaal inuusan ka sheegi karin magaca oo toddoba macno oo laysku xiriiriyo kala duwan ka kooban daraaddiisa. Magaca guddiga waa Guddiga Tirakoobka, Soo Celinta, Qiimeynta, Talabixinta, Nidaaminta Hantida Qaranka. Haddii ay dhacday inaad magaca fahamto, haddana su'aalahan jawaabahooda ayaa baadigoob kaa sugaya. Kow, maxaa xilligan kusoo beegay magacaabistan? Labo, maxaa loo xushay dadkaani wada cajiibka? Saddex, aawi wasaaraddii arrimaha gudaha? Afar, maxay tahay ujeeddada ka dambaysa in madaxtooyada xogta booskii wasaaradda arrimaha gudaha? Shan, maxaa xeer ilaalintii qaranka looga reebay? Lix, hanti dhowruhu muxuu galabsaday? Toddobo, aawi taliyihii booliska? Sideed, maadaama dhulalkii ciidanka la degan yahay, aawi taliyihii ciidanka xoogga dalka? Sagaal, dhulka la tirikoobayo ma Muqdisho oo keliya ahba mise waa dhulkii jamhuuriyadda? Haddii sida muuqata ee Muqdisho keliya tahay, maxay tahay sababta Muqdisho keliya loogu koobay? 11, maadaama magaca soo celinta la isticmaalay, dhulka la soo celinayo ma ku jiraan dhulalkii hore loo boobay ee saraha dhaadheer laga dhistay, sida xaafadda Ilaaha jooga ee jaaga garoonka, oo haddii shirkadaha dalka laga xaraashay dakhli xooggan laga heli karo, madaxweynahana ay barta madow kaga tirmi karto? 12, ma ku jiraan dhulalkii dowladda ee dowladdan hadda joogta ay bixisay, sida dhulkii ciidanka asluubta, warshadihii dalka sida warshadii caanaha, warshadii burka, warshadii baastada, xiradii ciidanka, garoomadii kubadda cagta, darjiinooyinkii nasashada, kaalimihii shidaalka, dhulalkii bangiga, bosteejooyinkii gaadiidka, dhulkii Dimayo Mirita ee Lido, dugsigii farsamada gacanta Bolitechnico? Kaalimaha shidaalka waxaa bixiyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Inta aan wax kale la gaarin, sidee hadda loo joojin karaa guddiyada isugu jira xildhibaanada, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee sheeganaya in madaxweynaha uu soo wakiisho oo ay erga yihiin, kuwaasoo beecinaya xeryihii ciidanka? Hadda bartilmaameedka loo socdo waxa uu yahay: kow, dhulkii kalluunka ee jaaga ku dhegan; labo, xiradii ciidanka Oodweyne; saddex, guulwadayaasha; afar, daaqa qaranka; shan, siinka dheer; lix, dhulkii xanaanada digaagga; toddobo, iyo xiradii curyaamiinta. Wuxuuna qoraalkiisu kusoo koobay dardaaran u dhignaa: inta arrimahani kala caddaanayaan, shacabow difaaciina adkaysta oo yaan mar labaad dhulalka aad degan tihiin laydinka kacsan oo aysan ku nacfin dad idinka idinla mid ah.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya ayaa diiradda kulan ay yeesheen ku saaray sidii loo qaarajin lahaa xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ku magac dheer Kulane Jiis, oo haatan mucaarad ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, si adagna uga hor yimaaday heshiiska halista ku ah dalkeenna ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo Villa Soomaaliya ay gaareen ee ku aadan dhanka amniga. Cabdulaahi Kulan oo haatan ku maqan dalka dibaddiisa, islamarkaana lagu waday in dhowaan dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama uu furmayo fadhigii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa NISA iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta waxay qorsheynayaan in shirqool ay u dhigaan, islamarkaana ay nolosha ku dhaafiyaan xildhibaan Cabdulaahi Kulane Ajiis. Mahad Salaad iyo Imaaraadka Carabta ayaa isla gartay in Kulane Jiis markii uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in si qarsoodiya loo qaarajiyo, islamarkaana dilkiisa lagu eedeeyo dagaalamayaasha Shabaab. Waxaana haatan dilka xildhibaan Cabdulaahi Kulane Aadan Jiis loo xilsaaray shakhsiyaad halis ah.
Oo calooshoodu shaqaystayaala, islamarkaana loo diyaariyey qaarajinta xildhibaankan haatan dagaalka adag kula jira dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Kulanajiis ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxay u aragtaa shakhsi halis ku ah heshiiska ay la gelayso Villa Soomaaliya, maadaama uu qayb ka yahay jamaahiirta Nabad iyo Nolol, islamarkaana ay ka cabsi qabto in xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kuwa ugu badan ay qayb ka yihiin jamaahiirta Nabad iyo Nolol in mooshin ay ka keenaan heshiiska amni ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, taasi beddelkeedana ay ka hortagto qorshaha u wado xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis. Kulanajiis ayaa haatan wajahaya xaalad halis ku ah amnigiisa, maadaama taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed loo xilsaaray qaarajinta xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane. Lama oga siday ugu suurtageli doonto qaarajinta xildhibaan Cabdulaahi Kulane Mahad Salaad iyo dowladda Imaaraadka Carabta, balse haatan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa awooddeeda ugu badan isugu geynaysa sidii ay u qaarajin lahayd xildhibaan Cabdulaahi Kulane iyo xildhibaan weliba ay u aragtay inuu halis ku yahay heshiisyada qarsoodiga ay la gelayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Xildhibaanada jamaahiirta Nabad iyo Nolol ayaa wajahaya sidoo kale halis weyn oo la mida midda uu wajahayo Cabdulaahi Kulane oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta ay qorsheynayso in xildhibaanadii taageersanaa Farmaajo gebi ahaantoodaba halhal ay ugu qaarajiso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwa qaarna lagu hanjabo dil iyo xabsi. Wixii warar kusoo kordha shirqoolada ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee lagu qaarajinayo xildhibaan Cabdulaahi Kulane waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe hadduu Allah awoodda le raalli ka noqdo. Daawadayaal, markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradsan Deni ayaa shir jaraa'iduhu ku qabtay Garowe wuxuu si aada ugu dhaliilay Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Abgaal ayaa waxa uu sheegay inaan laisku hayn doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland haatan ka bilaabanaysa, balse waxa la isku hayo ay tahay qorshaha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan in muddo kororsi sharci darra uu ku samaysto xilli bilooyin ka harsan yihiin muddo xileedkiisii saxda ahaa. Xasan Shire Abgaal ayaa sidoo kale waxa uu dalbaday in miiska wadahadalka la keeno Saciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ugu baaqay xubnaha beesha caalamka iyo odayaasha dhaqanka Puntland si xal miradhala looga gaaro xiisadda ka taagan haatan Puntland. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland ayaa waxaa kaloo nasiib darro uu ku tilmaamay hadalkii dhowaan ka soo yeray Saciid Cabdulaahi Deni ku aadanaa dagaalka Laascaanood, kaasi oo ku sheegay in ay difaacayaan Laascaanood oo in ka badan 3 bilood ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Xasan Abgaal ayaa waxaa kaloo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey dayaca ciidamada maamulka Puntland, kuwaasoo muddooyinkii dambe wax mushaar ah aan qaadan, islamarkaana baraha koontarool ay ku yaalla magaalada Garowe Gaalkacyo u xiranayay mushaar la'aan dartooda iyo cabasho ay ka muujinayaan arrintaasi. Ugu dambeyn wuxuu shirkiisa kusoo hadal qaaday khilaafka madaxda dowladda iyo Puntland ka dhexeeya, wuxuuna ku tilmaamay mid ku salaysan dana siyaasadeed oo isku hayaan madaxdaasi oo uusan ahayn khilaaf ku qotoma arrimaha masiiriga ah, xilli dhowaan hadallo kulkulul hawada isku mariyeen labada dhinac. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland ayaa kasii daraysa kadib markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu dardargeliyey damaciisa ku aadan wax ka beddelka dastuurka, kaasi oo ay meel mariyeen golihiisa wasiirada. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya warka ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.